Baraha kiska murugsaniyo sharciga muran tiraya ee cadaaladda meel marshiyo, nabaar booliska ka mid, nabaar booliska ka mida. Mataanaha nabadgelyada, baraha kiska murugsaniyo sharciga muran tiraya ee cadaaladda meel marshiyo, nabaar booliska ka mida, nabaar booliska ka mida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii booliska dowlada deegaanka Soomaalida. Warka waxaa inagu diyaarah anigoo ah Hodan Koosaar Axmed. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah tababar ku saabsan kobcinta garaadka wariyaasha booliska iyo ciidanka xoogga gaarka ah ayaa ka qabsoomay xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta. Ciidanka booliska ayaa bogaadiyay adeegyada caafimaadka ay bixiso xarunta caafimaadka ee komishinka booliska. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiranba waxaad kaga bogan doontaan xilli tibinteena wareed. Tababar ku saabsan kobcinta garaadka wariyaasha booliska iyo ciidanka xoogga gaarka ayaa ka qabsoomay xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta. Faallada warkaas waxaa inoo soo diyaariyey wariye Cabdinaasir Seeraar.
Tababarkan oo loo qabtay wariyaasha warbaahinta booliska iyo ciidanka xoogga gaarka ah, soona qabanqaabiyey xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana muddo 2 cishaa socday, ayaa lagu soo gebagabeeyey xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta. Tababarkan ayaa intuu socday waxay wariyaasha ku qaadanayeen cashira la xiriira xeerka iyo sharciyada saxaafadda, sida diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, habka loo qaado waraysiyada kala duwan iyo sidii iskaashi iyo wadashaqeyn u wada yeelan lahaayeen. Tababarkan ayaa intuu socday waxaa cashira ka bixinayey macalimiin ka kala socotay jaamacadda Jigjiga iyo xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horeyn xiritaankii tababarkan ka hadlay agaasinka horumarinta dabagalka warbaahinta xogta ee xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Isaaq Cabdi Carab. Kadib markii uu soo dhammaaday tababarkan ayaa waxaanu wax ka weydiinay xubnihii tababarkan ka qayb galay, islamarkaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, kuwaasoo u mahadceliyey xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama markii ugu horeeyey tababar noocan oo kale ah abid loo qabto uu yahay wariyaasha warbaahinta booliska iyo ciidanka xoogga gaarka ah.
Ciidanka booliska ayaa bogaadiyey adeegyada caafimaad ay bixiso xarunta caafimaadka ee komishinka booliska. Faallada warkan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Cabdiraxmaan Maxamed.
Xirfadlayaasha xarunta caafimaadka ee komishinka booliska ayaa dardargelin ballaadhan ka wada xarumaha caafimaadka, iyagoo baadhitaano lagaga hortegayo cudurka faafa ka wada xarunta, sidii ay uga wacyigelin lahaayeen ciidamada booliska cuduradan soo labakacleeyey ee COVID-19-ka. Sidoo kale xaruntan caafimaad ayaa siisa adeegyada caafimaadka ciidanka, xaasaskooda iyo caruurtooda, kormeer iyo dabagalla ku samaysa xeryaha ciidanka booliska, maxaabiista iyo shaqaalaha ka howlgala xeryaha ciidanka. Haddaba qaar ka mid ah xubnihii adeega u soo doontay iyo bukaanjiifkii xarunta oo ka mid yahay Saddex Digle Jaamac Xuseen Xirsi oo ka tirsan ciidanka booliska, koorsadii labaad ee ciidanka booliska, ayaa maruu warbaahinta booliska la hadlayey ayaa bogaadiyey adeegyada caafimaad ay bixiso xarunta caafimaadka ee komishinka booliska. Waxaa iyaguna geesta kale ka hadlay xirfadlayaasha ka howlgala xarunta caafimaadka komishinka booliska, kuwaasoo nooga warbixiyey adeegyada ay siiyaan ciidanka booliska, xaasaskooda iyo caruurtooda.
Saraakiisha dembi ka hortaga ayaa sheegay kaalinta ay ku leeyihiin doorashada inay kaalin libaax leh ka qayb qaadan doonaan dhanka amniga. Madaxa dambi ka hortaga booliska maamulka magaalada Jigjiga, Saddex Degle Cabdi Cabdulaahi, ayaa faahfaahin naga siiyey xubno ay kusoo qabteen inay si sharci darraa u tahriibinayeen dhalinyaro ka kala timiday Wajaale, Gabiley iyo magaalada Goday.
Daawadayaal, warkaan dhiisoo tabinayna waa naga inta. Warka waxayna akhrinaya anigoo ah Hodan Koosaar Axmed. Aniga asxaabtayga la qayb qaadatay xilli tabinteena wale dhammaanteeda isku duuba waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Booliiskii dalkaan ahoo daryeel shacabkeena iyo sharaftiyo dowladnimo.
Dastuurka ilaalintiisa, nabaddeganaanshaheeda, durus badan laygu siiyey.
Booliiskii dalkaan ahoo daryeel shacabkeena iyo sharaftiyo dowladnimo.
Dastuurka ilaalintiisa, nabaddeganaanshaheeda, durus badan laygu siiyey. Booliiskii dalkaan ahoo diriska waxaan u qaaday.
Dembiga dhaca iminkiyo difaaca ka soo socdo midkii tegay dabagalkiisa.
Ilaalinta danaha guud ayaanu diyaarsanahay. Booliiskii dalkaan ahoo diriska waxaan u qaaday.
Dembiga dhaca iminkiyo difaaca ka soo socdo midkii tegay dabagalkiisa.
Ilaalinta danaha guud ayaanu diyaarsanahay.
Booliiskii dalkaan ahoo dadweynuhu waa dhagaa dareenkaygiyo indhaha.
Inaanu dabacsanaado, dulqaad badan aanu yeesho, durus badan laygu siiyey.
Booliiskii dalkaan ahoo dadweynuhu waa dhagaa dareenkaygiyo indhaha.
Inaanu dabacsanaado, dulqaad badan aanu yeesho, durus badan laygu siiyey. Booliiskii dalkaan ahoo diriska waxaan u qaaday.
Dembiga dhaca iminkiyo difaaca ka soo socdo midkii tegay dabagalkiisa.
Ilaalinta danaha guud ayaanu diyaarsanahay. Booliiskii dalkaan ahoo diriska waxaan u qaaday.
Dembiga dhaca iminkiyo difaaca ka soo socdo midkii tegay dabagalkiisa.
Ilaalinta danaha guud ayaanu diyaarsanahay.
Booliiskii dalkaan ahoo arbabatana difaaca durba barashada aloosma.
Tarafika loo diyaarshay dekada gaadiidka oo dhan, danaha guud iyo sharciga.
Booliiskii dalkaan ahoo arbabatana difaaca durba barashada aloosma.
Tarafika Diyaarshay dekada gaadiidka oo dhan, danaha guud iyo sharciga. Booliskii dalkaan ahoo diriska waxaan u qaaday.
Dembiga dhaca iminkiyo difaaca ka soo socdo, midkii tegay dabagelkiisa.
Ilaalinta danaha guud ayaan u diyaarsanahay. Booliskii dalkaan ahoo diriska waxaan u qaaday.
Dembiga dhaca iminkiyo difaaca ka soo socdo, midkii tegay dabagelkiisa.
Ilaalinta danaha guud ayaan u diyaarsanahay. Booliskii dalkaan ahoo diriska waxaan u qaaday.
Dembiga dhaca iminkiyo difaaca ka soo socdo, midkii tegay dabagelkiisa.
Ilaalinta danaha guud ayaan u diyaarsanahay.
Xafiiska Komishinka Booliska iyo Kuliyadda Tababarada oo iskaashanaya ayaa xaflad qalinjabina u qabtay dafcaddii 12aad ee ciidanka booliska oo laga soo kala xulay gobolada degmooyinka deegaanka Soomaalida, muddo 6 biloodna tababar ugu socday kuliyadda, islamarkaana kusoo qaadanayay cashiro ku saabsan barashada culunta sharciyada sida dastuurka, dembi kahortaga, baarista, isboortiga iyo caafimaadka. Xafladan qalinjabinta ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro, salaadiin, mas-uuliyiinta hay-adaha nabadgelyada, saraakiisha booliska iyo komishineerada booliska 11-ka gobol iyo martisharaf kala duwan. Dafcaddan 12aad ee ciidanka booliska ayaa ah dafcaddii ugu tirada badneyd abid lagu soo xareeyo kuliyadda booliska, xukuumadana dib u soo celisay sharaftii iyo karaamadii uu lahaa booliska, taasoo markasta la garab taagan sidii ay booliska ooga dhisi lahayd tayo iyo tiraba dhanka sharciyada booliska. Haddaba dafcaddan 12aad ee ciidanka booliska ayaa intay u socotay xafladan waxay halkaasi kusoo bandhigeen socdaallo kala duwan oo gaarti ah iyo casharadii 6dii bilood ay kusoo qaadanayeen kuliyadda tababarada booliska.
기본 준비. 빨개 원 시작. 바로 target two 시작. Okay. Without charging. And
Waxaana ugu horeyn xafladan qalajabinta dafcaddii 12aad ee ciidanka booliska ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar.
Iyadoo qorshuhu uu ahaa in la tababaro 2,000 oo ciidan boolis caadi ah si loo soo celiyo shaqooyinkii ciidanka booliska caadiga uu qaban jiray, maadaama tababar ka duwan ka xoogga gaarka isagu uu u baahan yahay, gaar ahaan dhanka sharciyada iyo dhanka ka hortagga dembiyada. Dafcaddii ugu horreysay oo ah tan 12aad intii isbeddelka kadib waa kuwan maanta aan qalin jebinaya, laakiin waxaan rajaynaynaa kuwan markay ka baxaan in si deg dega loo xareeyo 1000 ilaa 1200 oo kale, si qorshihii ahaa inaan 2000 oo boolisa aan soo saarno. Taasna waa lagu dhaqaaqi doonaa muddo aan fogeyn. Waxaan marka ugu horreysa u hambalyeynayaa booliska ayna hortaagan, dhallinyarada ayna hortaagan ee u dhabar adeegtay tababarkii ee maanta qalinjabinaysa. Waxaan kula dardaarmayaa inay shacabkooda ugu shaqeeyaan si daacadnimo, xilkasnimo iyo ilaalinta sharcigu ay ku dheehan tahay, inay noqdaan ciidan u danqada shacabkooda. Waa dhallinyaro badankoodu, inay ku kalsoonaadaan shaqo wanaag oo ay u samraan caqabado fara badan oo laga yaabo inay wajahaan dhanka shaqada iyo duruufaha meelaha ay ka shaqaynayaan, maadaama ay dhallinyaro u badan yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa saraakiisha booliska ee khibradda leh in dhallinyaradaas ay uga faa'iideeyaan khibradaha ay leeyihiin, in moraalka ay u dhisaan, in wixii khibradaha ay leeyihiin ay la wadaagaan sidii ay uga bixi lahaayeen caqabadaha ka hor iman doona, inay dhiirigelin joogtaa la garab taagnaadaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin inta maanta qalin jabinaysa.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddani diyaarisay qorshayaal lagu tayeynayo hay'adaha nabadgelyada.
Waxay xukuumaddu diyaarisay qorshe ballaadhan oo lagu tayeynayo, lagu ballaadhinayo, lagu casriyeynayo hay'adaha nabadgelyada, iyada oo xoogga la saari doono dhanka anshaxa, dhanka agabka, dhanka transportiga iyo gaadiidka, dhanka nolosha, dhanka tababarrada ay qaadanayaan dhammaantood. Waxaa taa ka makhraati ah in maanta halkan dhallinyarada joogta ay yihiin dhallinyaro u tababaran boolis ahaan, laakiin haddii loo baahdo geli kara difaaca deegaanka oo garab istaagi kara oo la tababara dhallinyarada kale ee liyo booliska. Arrintaas oo ah mid la sii wadi doono. Marka mar kale arrintaa hadda bilaabatay ee ah in dib loo yagleelo, dibna loo xoojiyo hay'adaha nabadgelyada way sii socon doontaa. Toddobaadka soo socda Sabtida waxaan qalinjebin doonaa iyaguna ilaa iyo 3200 oo dhallinyaro kale ah oo dhallinyaradii xoogga gaarka ah, oo aan rajaynayno markay soo baxaan inay iyaguna wax weyn ka bedeli doonaan amniga deegaankeenna. Meelaha qaarkood goldaloolooyinka hadda ka muuqda, iyadoo deegaanku uu nabdoon yahay, dal ahaanna kuwa ugu nabad badan uu yahay, haddana meelaha qaarkood, gaar ahaan magaalooyinka oo kale iyo meelaha miyigaba, isqabqabsiyo dhul la xidhiidha oo soo batay oo hadda badankeeda la maareeyey, laakiin u baahan in sidaasi ka sii ballaan loo maareeyay ayaa jira. Waxaa qayb ka ah arrimaha maareynta ee ugu horreysa in xoogagga hadda qalinjabinaya ay hawshaas galaan oo ay ka qayb qaataan inay maaragtay ka hortagaan wixii isku dhacaya ee meelaha ka dhalanaya. Marka mar kale waxaan idiin ballanqaadayaa in xukuumaddu ay diyaar u tahay hiil iyo hooba inay la garab istaagto, si ballaadhanna hay'adaha nabadgelyadu ay u noqdaan kuwo tayo leh oo ku qanacsan shaqadooda oo ka soo bixi kara xilalka iyo waajibaadka loo igmado.
Madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayey doorashada soo socota sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaala.
Waxyaalaha hadda u baahan xogga in la saaro waa arrimo la xidhiidha doorashooyinka, sidii ammaanka loo sugi lahaa. Ammaanku waxaa lagu sugi doonaa in doorashada laga dhigo mid xor iyo xalaala, mid shacabku ka qayb qaadanayaan, mid rabitaan ku dhacda, oo marka hore qancinta cid walba oo tartankaa ku jirta xoogga la saaro. Wixii taa ka baxa wuxuu noqon doonaa wixii rabshado iyo arbushaad inay sameeyaan, ama iyaga ay ka timaaddo ama kuwa raba in deegaankan uuna nabadgelyo ahaanin ay ku soo abaabulaan. Kuwaas sidii lagu hortegi lahaa qorshe ballaadhan oo heer dal iyo deegaanba ayaa la qaadanayaa. Marka waan ku kalsoonnahay arrimaha nabadgelyada in si wanaagsan ay nooga dhammaan doonaan.
Waxaa kaloo jira oo arrimaha hadda laga yaabo inay noqdaan meelaha u baahan xoogga in la saaro ilaalinta xuduudaha guud ahaan deegaankeenna, ama ha noqdaan kuwa aynu deegaanada gudaha la leenahay ama kuwa ha noqdaan kuwa dalalka jaarka aan la leenahay, oo iyadu u baahan in si gaara isha loogu hayo. Gaar ahaan waxaa soo noqnoqonaysa iskudayga ururka argagixisada Al-Shabaab iyo shabakadihii TPLF ay kaga tagtay Geeska Afrika oo dhaqdhaqaaqyo ballaadhan ka samaynaya dalalka aan jaarka nahay, gaar ahaan dhanka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xaggaa ka jira, oo ay muuqato isku dayo loo ekaysiinayo isku dhacyo qabiil ama dad dhulkala riixriixanaya ku soo dhex gabanaya. Arrintaas si weyn in looga diyaargaroobo, looga hortago, qorshaheedii la qaato ayaan rabnaa. Waxaan maamullada aan jaarka nahay, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle ha ugu horreeyaan, aan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan heshiisyadii iyo wadahadalladii la galay ee ku saabsanaa wada noolaanshaha. Waxaan uga digaynaa xoogaga ku dhex jira haggaas inay iska dhex saaraan, in culayska la soo saarayo shacabka dhanka xadka xagga ka soo xiga laga waantoobo, in hadhow ayna imanin soomaalinimadii lagu baaqayay misaasay noqotay. Arrimahaasoo dhan inay ka digtoonaadaan, sababtoo ah mas'uuliyad baa ka saaran inay ilaaliyaan xadka wixii dhinacooda ah. Annagana waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay xadka waxa dhankanaga inaan ilaalino. Waxyaalaha aan loo baahnayn, haddii ay jiraan tabashooyin siyaasadeed, waxaa lagu xalinayaa wadahadalka miiska. Haddii ay jiraan dadyo xuquuq u baahan, waa laga wada hadli karaa, laakiin in qaab xooga iyo riixitaana oo soo noqnoqonaysa ay socoto hadda kadib uma dulqaadan doonno. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahano inay dib u eegaan oo ay maareeyaan meelaha ay gacanta ku hayaan. Intaa marka laga tago, deegaanku nabad weeyaan. Waxaa loo baahan yahay arrimo la xidhiidha shuruucda iyo qawaaniinta magaalooyinka, dhulka magaalooyinka iyo dhulka miyigaba in la soo saaro, oo isku dhacyada ugu badan ama iska qabsiga ugu badan meesha ay ka bilaabmayo uu yahay. Waxaana keenaya iyadoo oo sharciyadii lagu kala maarayn lahaa ama ayna jirin ama wax ka dhiman yihiin. Shuruucda in dhaqso loo soo saaro, loo dhaqangeliyo, dadku ay si sharci ah hadday dhul rabaan ay ku doontaan, meelahay tegayaan gartaan, isdhac iyo isboob inuna jirin. Arrimahaas weeye kuwa haddii aan ka hor tagno, waxaan aaminsanahay deegaankeena nabadgelyada ka jirta inay sii soconayso, in sidaa hadda dadku u nasteen labadii saniya barhkii Ilaahay inoogu sii wadi doono, in guud ahaan focuska shacabka iyo dhinaca loo jeedsanaya ay noqon doonto wax ka beddelka nolosha dadka iyo sii xoojinta arrimaha horumarka. Deegaankan waa deegaan dib u dhacay muddo 30 sannadood ka badan, muddo 70 sannadoodana weligii iyo allihii aan helin nafis uu nolol ku hawaysto. Marka maanta oo kale labadaas sano iyo barkaa isbeddelkaa xaggan ku yimid shacabka ee amniga ah in looga faa'iideeyo in nolol dhaba oo wax isbeddel leh oo nolosha ay dadka ka muuqato, ayna ka muuqan mas'uuliyiinta iyo madaxda keliya, ee ay ka muuqato shacabka caadiga, inay ka muuqato in loo dhaqaaqayaan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa cid walba inay arrintan ugu taageerto. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha deegaanka oo ugu horreeya golaha midnimada iyo nabadda ee deegaanku in ay nala qabtaan howlaha aanu ka shaqaynayno, inay garab noogu ahaadaan, in mas'uuliyadda naga saaran dowlad ahaan shacabka tu ka badan inay iyaga ka saaran tahay, maadaama hoggaamintii dhaqanka yihiin ay qaataan, in laga baxo waxyaalo ama ku salaysan beelo ama ku salaysan dana shakhsi, in maaragtay nidaamkii iyo dowladnimadii iyo waxaan u soconnay lagu dhaliilo ama lagu dhibaateeyo. Taa markaan leenahay dadku kala afkaar weeyaan, odayaashu kuwaasay la mid yihiin, ururaa jira afkaaraha siyaasadeed, qofku meesha uu isleeyahay meeshaasaa habboon wuu raaci karaa. Qasab ma aha in deegaanku inaga dumo haddii aan ururo mucaaridi iyo dowlad maaragtay aan leenahay. Muxaafid iyo mucaarad labadu waa muwaadiniin, labaduba xaq bay deegaanka ku leeyihiin. Cid waliba waxa aan aaminsannahay inay rabto inuu hagaagaan, laakiin mas'uuliyad guud baa inaga saaran amniga iyo wadajirka. Haba yaraatee wixii qalalaasa keenaya, wixii midnimada shacabka wiiqaya, wixii burbur nidaamka ku keenaya, wixii qayrkeed inaga reebaya inaanaan tartan la gelin qowmiyadaha kale ee dalka ka jira, inaan mas'uuliyad guud ka qaadanno ayaan maarata ugu baaqayaa. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay mar walba inay dhegaysato shacabka wixii dhaliilee jira, Laga yaabaa fagaarayaashii loo baahnaa sidii loo baahnaa in joogto aan looga dhigin, laakiin mar walba waanu u furannahay, albaabkanagu u furan yahay inaan la tashanno, kala hadalno wixii jira, kaalinta ka ciyaarayaanna aan ka soo qaadanno. Arrintaa haddii aan samayno, waxaan aaminsannahay si wada jira inaan uga gudbayno caqabadaha jira. Arrimaha doorashooyinkana kaalinta ay ku leeyihiin odayaashu inay ka ciyaaraan, oo ah inay iyagu noqdaan kuwa ururada iseryanaya aan ku dhex milmin, kuwii kala qaban lahaa ee kala sixi lahaa inay noqdaan oo kaalintooda ay ka soo baxaan baan ugu baaqayaa. Midnimada dadkeenna iyo nabadgelyada deegaankeennu waa furaha horumarkeenna, waa furaha isbeddel dhaba shacabkeenna aan ku keeni karno. Arrintaa gacanta aan isugu qabsanno.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ugu baaqay ciidamadii qalin jabiyey in ay si daacadnimo leh ugu adeegaan bulshadooda.
Ugu dambayn waxaan halkan ka salaamayaa qalinjabiyaashaas maanta jooga. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan garab istaagayno. Waxaan iyagana ka codsanaynaa, sidii markii horeba aan sheegay, inay si daacadnimo oo anshax leh ay shacabkooda ugu shaqeeyaan, isbeddel dhabana laga arko meelaha hadda lagu qoro, durbe inay ka muujiyaan, gaar ahaan magaalooyinka iyo dhallinyarooyinkan aynu rabshadaha sameeya ama shacabka meelaha habeenka ku dhiba, tallaabo degdega inay ka qaadaan, isbeddel degdegana laga arko ayaan maarata ku dardaarmaynaa.
Hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasin iyo komishineerka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Ridaad Komishineer Maxamed Cali Xasan, maareeyaha kuliyadda booliska Mudane Maxamed Xasan oo xafladan qalinjabinta dafcaddii 12aad ee ciidanka booliska ka hadlay.
Waxaan rabaa in aan u mahadnaqo hoggaaminta dowladda deegaanka Soomaalida oo dhab ahaan nala garab taagnayd wax alla wixii taageero ah ee aan u baahnayn si loo hirgeliyo dib u habeynta ballaaran ee aan ku samaynaynay hay'adaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida, hadday noqoto miisaaniyad, hadday noqoto soo iibin qalab, hadday noqoto soo iibin agab iyo gaadiid. Dhammaan taageeradaas ayaa waxay saamaxday in la dhiso cudud ciidan oo xaqiijin karta xasiloonida deegaankeenna. Mahadnaqaas waxaa kale oo ay la wadaagaa macallimiintii tababarka siisay dufcadda 12aad oo ku bixinaysay af Soomaali. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kale oon rabaa in aan u mahadnaqo ciidamada tababarka qaatay oo u adkaystay xilli adag oo sida la sheegay, maadaama lagu bilaabay kuliyaddan iyaga lagu bilaabay tababarkooda, duruufo ka dhashay hay'ad markaa la asaasayo oo waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin, maadaama ay u adkaysteen tababarkan ay si fiican u qaateen, aad ayaan bogaadinaynaa. Mudan madaxweyne, waxaa qeyb lixaad leh ka qaatay hawshan hirgasho hoggaaminta booliiska iyo kuliyadda oo dhab ahaan iyaga oo waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin haddana dadaal muujiyey in ay soo baxaan cudud intaa la eg. Marka iyagana waan bogaadinaynaa. Waxaan kula dardaarmayaa ciidamada tababarka dhammaystay in sidii ay u adkaysteen tababarka ay u howlgalaan oo shaqada sugaysa oo ah shaqo sugid amni iyo xaqiijinta sarreynta sharciga in ay ka midho keenaan. Bulshaweynta deegaanka Soomaalidu way sugaysaa, way bogaadinaysaa. Waxaan rajaynaynaa in ay midhaheeda guran doonaan wiilashoodii oo soo tababartay oo loo soo tababaray in ay ilaaliyaan xuquuqdooda, in ay kor u qaadaan sarreynta sharciga ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo in ay noqdaan cudud uu cadowgu kaga caago deegaankan oo ah deegaan aad u nabdoon, lana sii kordhin doono ciidamada kale oo waxaan rajaynaynaa in aan 1000 kale aan hadduu Ilaahay idmo tababaro. Maadaama cadceed la taagnaa, waxaa keliya oon ku soo koobayaa mahadnaq ballaadhan oo aan idinku mahadnaqayno ka soo qaybgalka xafladdan iyo qiimaha ciidanku uu u leeyahay xasiloonida deegaanka oo fahankeedu uu aad idinku dheeryahay.
Sida aynu ka wada dheragsannahay, ciidanka booliska xukuumaddii hore iyo TPLF oo iskaashanaysa waxay burburiyeen dhammaan wixii astaan ah oo uu lahaa boolisku, isla markaana tacadiga ugu badan uu ku dhacay saraakiisha xirfadda iyo aqoonta u lahaa shaqooyinka booliska. Haddaba isbeddelka kadib, xukuumadda waxay xoogga saartay sidii booliska tiro iyo tayaba loo adkayn lahaa.
Waxaana la qabtay howlo muhiim ah oo aan rabo in aan fursaddan uga faa'iidaysto. Kuliyadda booliska waxaa taagnaa oo keliya dhisme, wax shaqo oo ka socotay ma jirin, balse isbeddelka kadib dhammaan intii miisaaniyad loo qabtay ayaa la qabaleeyey. Ciidanka maanta iyo hortaaganna way soo saartay. 870 xubnood oo shaqada laga eriyey waa lagu soo celiyey. Waxaa la kordhiyey mushaharkii iyo lacagtii ciidanka. Waxaa darajadii la siiyey oo la dallacsiiyey xubnihii gaadhay xilli darajeedka laba step ilaa hal step. Waxaa magaalada Jijiga dhismahoodu socdaa gabagaba yahay uu marayay laba rugooda waaweyn oo casri ah oo ay ku baxaysay maal dhan 70 milyan. Waxaanu hirgelinay reformkii guud ahaan. Waxaa la soo iibiyey qalabkii ka hortagga banaanbaxyada oo saaad u arkayseen dhoolatuska hadda iminka, oo toddoba item baa la keenay, lix itemna way noo harsantay weliba saas weliba. Waxaa la soo iibiyey lix mooto oo waaweyn. Waxaana hadda tababarkoodu dhammaaday oo arkaan idin hortaagan 800 oo xubnood. Waxaa la soo daabacay oo aan keennay biladihii niishaankii booliska oo ahayd xuquuq ka maqnayd xubnaha. Waa markii ugu horreysay taariikhda booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo la tababaro ciidan intaa leeg. Awal hore waad ogsoontihiin, ciidanka ugu badan ee la tababaro wuxuu ahaan jiray 350 ugu badnaan buu ahaan jiray, laakiin hal dafcad oo keliyata in 1000 askari la tababaro oo 800 iyo soo hadho, iyadana waa guul weeyaan oo isbeddel ku keenay. Waxaa iyana ciidanka la siiyey inta ay tababarka ku jireen mushaarkoodii oo dhammaystiran. Awal hore mayna heli jirin ciidanku intuu tababar ku jiro mushaar dhammaystiran, laakiin ciidankan hadda ina hortaagan waxay xukuumadda u soo fasaxday mushaarkoodii oo dhammaystiran oo weliba ku yeero ka badan. Mudane madaxweyne, waa ciidan dhammaystiran oo la baray culuunta booliska iyo tan militariba, waa markii loo baada dagaal kari kara. Wuxuuna ciidankani door muhiima ka qaadan doonaa ilaalinta amniga doorashada fooda inagu soo haysa. Waxaa xaqiiqa muddadii ay ku jireen tababarka inay u adkaysteen dhaxantii, dabayshii iyo boodhkii, maadaama ay ku soo hagaageen xilli ay cimiladu xun tahay. Gebagabadii, waxaan ciidanka kula dardaarmayaa culuntii ay barteen inay ficil ahaan ku muujiyaan, isla markaana ilaaliyaan sarreynta sharciga, shacabkana ay u naxariistaan oo si fiican oo daacadnimo ay ugu adeegaan.
Dufcadda 12aad ee booliiska munaasabadan oo ay ku qalinjabinayaan tiro dhan 800 oo 20 ka mid ah ay yihiin gabdho, tiradaasoo dhammaystiratay duruusta leyli booliis ee waafaqsan manhajka kuliyadda. Duruustaasi oo isugu jiray koorsooyin aasaasi ah sida barashada dastuurka, xuquuqda aadamaha, xeer nidaameedka iyo anshaxa boolisnimo, iyo ilaalinta caafimaadka iyo gargaarka degdega ah, koorsooyin la xidhiidha dembi kahortagga, koorsooyin la xidhiidha dembi baadhista, ilaalada iyo maaraynta saldhigyada, xirfado la xidhiidha jidhiska gaardiga, isdifaaca iyo isticmaalka hubka, taasoo ay isugeyn ku qaateen 624 saacadood u qoondaysnaa duruusta manhajka leyli booliis muddada 6da bilood ee ay ku jireen tababarka. Dufcadda 12aad waxay kaga duwan tahay dufcadihii ka horreeyey waxa weeye in ay tahay dufcad ku soo beegantay xilli dowlad deegaanka Soomaalidu leedahay kuliyad boolis, xilli uu diyaarsan yahay manhaj leyli boolis oo luqadda af Soomaaliga lagu bixinayo, fursadna u heshay tababar kala duwan. Waa dufcad ay ka qalinjibinayaan tiradii ugu badnayd ee booliska loo tababaro. Waa dufcad ku soo beegantay xilli ay jirto hoggaamin u heelan dib u habaynta iyo tayaynta booliska. Waa dufcad ku soo beegantay xilli tirayarida booliska ay u baahan tahay in kor loo qaado, oo aan rajaynayo inay wax ka tari doonaan baahida loo qabo xaqiijinta sarraynta sharciga.
Waxayna mas-uuliyiintan iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan xubnihii kaalinta libaax ka soo qaatay muddadii tababarkan ay ku xareysnaayeen dafcaddii 12aad ee ciidanka booliska, iyadoo xafladana halkudhag looga dhigay "Himiladeedu waa ilaalinta xuquuqaha asaasiga dastuurka ee muwaadiniinta, aan si wada jir ah ooga qayb qaadano ka hortagga iyo yareynta waxyeelada ka imaanaya shilalka gaadiidka, xadgudubyada sharciga wadooyinka iyo badbaadinta nafta iyo maalba."
Waxayna mas-uuliyiintan kala duwan oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, xariga uu halkaasi uu ka jaray maktabad cusub oo laga hirgeliyey kuliyadda booliska, islamarkaana soo kormeereen. Kadib markii ay soo dhammaatay xafladan ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid a dafcaddii 12aad ee ciidanka booliska, kuwaasoo inoo sheegay inay aada uga faraxsan yihiin xafladan qalinjabinta, islamarkaana ballan qaaday markii ay tagaan goobahoodii shaqo inay adkeyn doonaan nabadgelyada iyo kaalinta ay ku leeyihiin doorashada.